Haddii wada hadal uu dhaco dani ay keentayna, in la iska daayo hadalka fitna sababi kara ee qalbiga wax ku tuuri kara. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi markuu la hadlayey dumarka muslimaadka: falaa takhdacna bilqowl fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Sheeko iska soconaysa habeen oo dhan, maalin oo dhan, bilo, sanawaad, oo wax walba laga wada hadlayo, si walbana loo wada hadlayo, sidee baanay fitna sabab ugu noqon ahayn iyo marad lqalb?
Markaa dhallinyar fara badan marka hore hadalka way fudaydsadaan, halowdu way la fududahay, laakiin marka dambey ku halaagsamaan. Meel alla meeluu iska soo qabto. Dad waxaad arkaysaa, in badan baan la kulmay, dee dadka culimada ama macallimiinta ama dee meelaha caamka a jooga, wax badan baa soo maraya. Way soo mareen dhallinyar intay dabinkaa ku dhaceen meel alla meelay uga baxaan oo naftiisii ay ku halaagsantay oo ay yacni shahwadii xaaraanta ahayd ka xoog badatay.